Xildhibaan Mustafa Saleebaan Cali oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka degmada Gar Adag oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee muddooyinkii u dambeysay soo food saartay gobollada bariga, gaar ahaan degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Xildhibaanka ayaa sheegay inay haatan marayso xaaladda abaareed ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada meel adaga, islamarkaasina dadka ay abaartu ku habsatay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Waxaana uu yidhi:
Ka warbixinta xaaladda degmada iyo sida xaaladda abaareed ee kasoo kordhay gobolada bariga iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay u saameysay dad iyagoo ku nool degmada iyo soo guurtada kaga soo hayaantay gobolada dalka iyo qayb ka mid a gobolada Soomaaliya. Sidaa ka war haysaan ama ka warqabtaan, xaaladda abaareed ee ka jirta degmadu waa xaalad dhowr qaybood isugu jirta. Biyo la'aan baahsan oo degmada guud ahaan ka jirta, oo degmadani waxaanay lahayn ceelal biyoodo dabiiciya iyo kuwa dadsameeya midna ma leh, iyadoo roobku 2 bilood kasii maqan yahayba biyo la'aantu way ka dhacdaa markiiba oo aan abaar xoogani jirin. Sidaa aawadeed waxay kow ka tahay xaaladda abaareed, xaaladda biyo-la'aaneeda ay sababtay abaartu, biyo-la-aan aada u baahsan oo ka jirta degmada in muddaana ka jirtay, oo biyo dhaamisku haddeer muddo 3 bilood ama 2 bilood iyo barhaba uu ka socday, oo dadka waxaa biyaha looga soo dhaaminayay deegaanada la yidhaahdo Ilad oo 180 kilomitir deegaamada ugu fogfog u jirta. Xaaladdu markii hore waxay taagneyd in dadka uun loo biyo dhaamiyo. Iminka waxaa soo kordhay oo deegaamadii kusoo kordhay inay xoolihii jilcaan oo xoolihii biyo dhaamis loo sameeyo, ay ninka qofka reer miyiga ah ee xoola haystaa kala badhow bar aanu ceelka gaadhin, oo xaaladaasi waa soo korodhay. Deegaanada Garadag oo dhanna way ka jirtaa. Waxaa ku soo kordhay oo kale oo ay dalka iyo dadkaba la qabaan, dadka waxaan laga iibsan xoolahii, oo waxaa ka jira sixir barar aada u xooggan, maciishadii oo kor ugu kacday, iib la'aan oo aan xoolihii ay haysteen laga iibsan. Markaa xaaladdu haddeer waxay maraysaa dad iyo dunyaba waxaa loo dhaamiyaa biyo, xoolihii aan la iibsanayn oo maciishadii kor ugu kacday. Duruufaha intaa leeg baa ku gadaaman bulshaweynta ku nool degmada reer Garadag iyo dadkii kusoo guuray ee kasoo kala hayaamay gobolada dalka iyo gobolada Soomaaliya. Intaa markaan kaga gudbo warbixinta xaaladda guud ee degmada, waxaan kale oo halkan doonayaa inaan idinkula wadaago waxyaalaha naga soo gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Guddida abaaraha heer qaran ama xukuumaddu si xawliya bay uga warhaysaa gobollada dalka, oo waynaga maalin walba daawana waxa lagaga qayb qaadanayo iyo sida maalin walba fayska loo sii daynayo, faysaska biyaha iyo raashinka ah ee gobollada abaartu saamaysay ama dadka abaartu soo wajahday loogu gurmanayo. Guddida abaaraha ee heer qaran saddex fays oo kala dambeeya ayay ku dhawaaqeen. Saddexdaa fays waxay ahaayeen sagaal booydood oo gobollada dalka loo qaybiyey. Gobolka Sanaag wuxuu ka helay laba booydood. Booydi waxay ka dhexaysay degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn, booydina waxay ku qornayd ama ku calaamasanayd degmada Ceerigaabo koonfurteeda. Fayskii labaadna wuxuu ahaa biyodhaamis iyo raashin. Faysaskaa guddida abaaruhu ku dhawaaqday waxaa naga soo gaadhay fayskii koowaad booyadii Garadag ku qornayd waana soo gaadhay. Fayskii labaadna waxaa naga soo gaadhay 600 oo qoysoo raashina oo hay-adda NADFOR dadkii abaartu saamaysay soo gaadhsiisay iyo goobahaanu ku kala qornay. Fayskii saddexaad ee biyodhaamiska ahaa ee 2500 oo lowd ahaa ee guddida heer qaran ee abaaruhu ku dhawaaqeen, ilaa iyo hadda waxaanu ka haynaa 10 lowd, iyadoo xaaladaha aan ka soo warramay ay degmada ka jiraan. Biyaha intaa leeg ee lagu dhawaaqay ee gobollada kale ee dalka biyodhaamisku ka socday ee aynu arkaynay, waxaa jirta oo naga soo gaaray annaga 10 lowd. Sidaa aawadeed guddida abaaraha ee heer qaran Waxaanu ugu baaqaynaa inay xaaladda dalka iyo degmooyinka faysaskii ay ku dhawaaqeen ee ugu horreeyey sida ay ugu qoreen waxaa u hirgalay fayskii ugu horreeyey. Faysaskii dambe ee biyodhaamiska ahaa waxyaalihii degmooyinku xaqa ugu lahaayeen kama helin.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Garadaga.